Taas labadan beri nasiib ma yeelan, ma soo gelin. Lafta Gareen lama soo qaban karo. Lafta Gareen maalinka lasoo qabto waa maalin Raxanweyn sharaf beeshay, haddii ay dad yacni nool yihiin. Haddii kale waa maalin Raxanweyn oo dhanba jooginba adduunka oo Lafta Gareen keligii joog, saas lagu soo qabsado yani lama qabsan karo. See lagu soo qabsanaa? Lafta Gareen dad buu ka tirsan yahay, dadoo ka dhashtay, maamuloo ka tirsan yahay, maamulkaasoo madaxweyne ka yahay. Lafta Gareen meesha lagu soo qabto haddee waama noo sharaf beel Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan Raxan Weyn, yani reer Maylandne dee bes waaye, bebes waaye. Marka tirsi dambe adduunyada korkeeda Raxan Weyn lagu tirsanayo maba jirtabo. See loo soo qabana? Haddii wax lasoo qabanayo, maamul goboleedyada kaleo wax la wada qaribayo, adduun oo dhan la qaribayo, wax walba la haleynayo, nin walba maa lasoo qabto? Ragga madaxdee maa lasoo qabto? Marka wax laga yani wax layska yiri inay noqoto yani ay tahay iyo wax reer Mayland laga arkay inay tahay. Reer Mayland waxaan leeyahay, mar walbaba waa batay xadgudubkan laydinku xadgudbaayo, ama dad jira noqda oo sharaf iyo karaamo leh oo yacni haddii lasoo dhawaaqana dhawaaqi karo, hadday gacan timaadna gacan ku dhaqaaqi karo, hadday wanaag yimaadana wanaag dad ku qaabili karo. Haddii kale miya dee hashigeeleeda ku boqol ha ummadahaas kaleo idin sheeganayo, waa kaas awooddiina ku tasarufayo, igu hoggaansama. Haddii kale waa nagu batay mar walbabo yani hadalladan xun laydin dhahaayo, madaxweynihiina la dhahaayo, dadkiina la dhahaayo, mar waa tuugsadaan la dhahayo, mar madaxweynihii la dhahayo waa lasoo qamaan, mar yani wax soconaya maaha. Noqda dayuus ha noqonina. Adayuus laa yadkhulu ljanna, nabigaa yiri dayuuska janna ma galo. Sababtoo gabadhiisiiyo foolxumo ku socoto ka aamuso, habartiisiyo meel lagu dandaraynayo ka aamusayo, waa dayuus waay. Ha dayuusnimo looma baahna. Dad kartilaan idinku naqaanaa jiro, xalaal quudate eh, waxyaabaha qaarkiis oo lagu dhadhawaaqayo aan idin maqalno, ka dhidhiya saa u dhantihiin, saqiir iyo kabiir, oo warkiina aan maqalno. Lafta Garan hala qabto, hala soo qabto, hala soo yeelo, hala soo maxkamadda hala dilo. Waar wada dhawaaqoo dhaha, dil iska dhaaf iyo qabashi iska dhaafe, daqsi korkiisa saaran lama buubin karo. Haddii daqsigaas la buubinayana anagoon jirin waa oo dhammaanay, keligiisaad ka buubinaysin. Markaas caddeeya warkiin. Haddii kale miya dadka maar kastaba dhawaaqaayo iska raaca. Marka ha iska raaca. Aad baan ugaga kululaaday kelmaddaas, aadaan ugaga kululahay. Soo jeesta, adduunyada waa ujeedin meelay marayso, waxa laysu soo watay waa ujeedaan. Wax walbaba macalinka wuxuu intaas sheegayo runteedu waa taagannahay. Wax kaloo uu sheegayna runteeda waa imaan doonaan, Ilaahay idinka waa ognahay. Iska jira marka, indhihiina fura, meel ka soo wada jeesta. Maasha Allahu tabaaraka Allah, waaba soo jeediina, haddana sii jeeda. 180 darajo waa digriya soo jeesateen, 360 digri gaara. Saasaan leeyahay, ha aqbalina waxyaabahan shaamshaamleyna iyo baktigan iyo kelmadahan layska dhawaaqayo. Dadnimo darro laydinkuma ogeene, dadnimo darada iska daaya. Sidaasaan leeyahay reer Mainland. Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan qabasho iska dhaafa, daqsi korkiisa saaran lama buubin karo. Ha maamul goboleedna Soomaali ogaada, horta madaxweyne ma jiro, waxbaa la isku darsaday. Madaxweyne waxaan dhihi karnaa Aadan Cadde waktiguu haystay, Cabdirashiid Cali Sharmaark markuu haystay, Maxamed Siyaad Barre markuu haystay, taasaan dhihi karnaa dowlad. Ama now hadda waktigan la joogo Soomaali wax bay isku darsatay. Alasa qabta waar daniyaan lasoo qaban karino, Axmed Madoobaa lasoo qaban karino, Qorqoora lasoo qaban karino, Lafta Gareena lasoo, waxbaa la isku darsaday. Maadaama wax la isku darsaday, yani wax walba lasoo qabanayn waa in laga wada tashtaa. Waa ujeedin wax laga wada tashanoyna male, wax yani leslaga male. Waa ujeedin militarigii meel walba oo Hawiye iyo laga dhigay. Waa ujeedin meel kastoo sharaf leed in Hawiye loo dhiibay. Waa ujeedin madaxa yani ciidamadii oo dhan meel kastoo joogaan Hawiye madax loo war. Waa ujeedin nin walba indhahaaga fur. Soomaali wax bay isku darsatay. Maadaama wax laysku darsaday, waa in nala tusaa wixii laysku darsaday. Aan aragnaa meel walbabo nidaamkii wax yani isku darsashada lagu qaybiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Daarood Hawiye, danwadaag, kul aan aragnaa wixii laisku darsaday raxan wey. Waa in lasoo fadhiistaa, warqad walboo la saxiixayo waa in laga wada hadlaa, madaxweynihii maamul goboleedyada dhan ay ka wada tashtaan. Waa ujeedin wixii oo dhan ma socdaan, waa ujeediin. Hawiina waaba soo jeestay, sidiisaba wuu soo jeestay, meel iska wada raacay oo madaxnimo dambe ma rabo. Ummadihii kale oo dhanba ewelba Daarood iyo Hawiilay ahaayeen, hadda Daaroodkiiyoba diidan yahay. Madaxweyne iyadaaba qalad samaysayo oo iyadoon laga dad badneen, laga caqli badneen, laga maal badneen, laga xoog badneen, mar walba maxay u keeni weysa inay maanta ay naqdaan madaxweynenimo qaataan? Maxaa u diiday? Marka meeshaas aad isdhigteen ka soo kaca. Soomaali idinkay idin baahan tahay. Mar dambe ha qaadana qolooyinkii gabdhihii ka dhadhawaaqay iigane. Taasaan oogaga baxay, kuma sii fogaanayo. Aadaan u jecelahay reer Mayland. Markaan la hadlayo aniga dadaan aad u jecelahay waay. Ilaah baa ila og, aan aad iyo aad u jecelahay waay, wanaagooda jecelahay, wanaagooda soo arki jecelahay waay. Dhulkooda aan aqaana tegay waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad, xataa ilaa waxaan tegey Ceel Berdaan tegey, xataa yani doorashadii Maxamed Siyaad Ceel Berdaan tegey, xataa waa aqaana dhulka. Ha, marka maasha Allah baan tegey, meel badanaan tega. Ha, marka waxa waaye maasha Allah dad xalaal quuladaatiine, war iska dhex saara shayaadiinta idinku dhex jirto oo idinka idinka dhasho, kuwa kale iska dhaaf, kuwa idinku dhex jiro shayaadiinta eh oo idinka idinka mid eh yur iska dhex. Haddaad israacdiin Soomaali idinka idin baahan tahay, idinka uma baahan, uma baahnidiin. Soomaali idinma loodi karto idinkoo israacsiisan. Marka waxyaabaha keenaya in lidiin soo afgelgeliyabo idinkiyaa laydinkala dhex haystaayo laydinkala shukshukana, ceeb waxaas ka xorooba. Taasaan idin leeyahay. Waan yacni waan kululahay, halayga raali noqdo mararka qaarkiis haddaan iska xadgudbay xataa, laakiin dadaan aad u jecelahayaa tihiin. Dadaan aad u jecelahayaa tihiin, dad xalaal quudatahaa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Tan kale dadkii ka hadlay, gabdhihii yaryaraayo ka hadlay reer Meelaan, taas le waxaan leeyahay risiqa Ilaahay bixiye, gardarada iyo dulmiga iyo dabka aad hurinaysiin dhaafa oo Ilaahayga qaaliqa ah. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa wax walbaba inuu Ilaahay talada saarto. Ha, shimbirkaaba Ilaahay tala saartaba, subax markuu baxayo Ilaahu tala saartaa, dukaan uma fura meel, Ilaahayna waa soo quudiyaa. Ma shimbirkaa laga liitaa? Marka daaya. Marka waxaan leeyahay dabka aad shidaysiin Puntland dhexdeeda aad ka shidaysiin, reer Mayland iyo aad rabtiin aad iska horkeentid reer Puntland. Reer Puntland waa dad gob eh, waa dad gob eh. Waxaan tegey 85-tiiyaan tegey, gurmadka qarankan u tegey. Ha, wallaahi waxaa lii yiri reer Xamarka waxaa lagu xantaa, haa la yiri nalagu xantaa haddii aan nahay reer Puntland, waxaa nalagu xantaa aa la yiri Majeertee haddaa waxaa nalagu xantaa Xamar nolagaga xantaa dadka reer Xamarka markay noo yimaadaan inaan dhibaatayno. Sheekow naga tegi maysid ilaa aan ku guurino, maal ku siino. Maxay ahayd? Allahuma salli. Anuu gurmadka qaranka le u tegey, xabsigii waxaan joogay Garowe. Askartii asluubtan kamid ah gurmadka loo geeyey, ilaa 2 bil iyo bar ayaan joogay saldhigga. Markaas waxaa ka yani sargaal ka ahay Ibraahim Cabdullaahi Bos nin la yidhaah. Reer waa og yihiin reer Garowe, Ibraahim Cabdullaahi Bos ma aan hilmaamin, ayaa joogay oo meesha saldhigga markaas madaxka sargaalka ka ahay. Kaali arag, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Afkii guriga lagu golgeliyaad ku dhowdahay. Saddex jeer ayaa lacag liisay intaan joogo oo leeyiri nin waxaa tahay, nin waxaa tahay, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, marti yimid. Waa ogsoonahay dowladda mararka qaarkiis 2 bile xataa ay lacagta dadka siinaynine. Warniyow saddex jeera war weligood ay gobnimo lahaayeen. Dhulkaas weligiisa gobnimo yani ay taale, maxay ahayd, allahuma salli ala, gobnimo taalay iyo wanaag yaalay reer Mainland kadalik. Marka dadkaas gabdhahaas waxaan leeyahay dabka shiday. Nabigu wuxuu yidhi sal alay, low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum Allahu kama yarzuqu tayr taqduu qimaasan wa taruuxu bitaana. Shimbirka waa kaasa, habeenkii geedkaasuu ku hooyanaya, dabeeshaa ku dhacaysa, roobkaa ku dhacayo, wax walbaa ku dhacayo, subaxii waa baxa, Ilaahu tala saaranayaa. Allahuma salli calaa Maxamed, usoo beerkiisa boggiisu isku dhegan yahay. Galabtii gabalka markuu dhici mar geedkiisa umaana usoo dhergan. Subax walba saasuu ku baxaa, maalin afar ilaa uu ka dhinto. Marka miyaan Ilaahay lagu kalsoonay? Marka shayaadiinnimada daaya, daaya iyo dabka aad hurinaysiin.
Oo qabaaisha aad ku hurinaysiin iyo yacni dhibaatada aad daaya. Ha, Soomaali meel kastoo, yacni gobol walba oo Soomaali kamida, Soomaali nin kastoo kamida tegi karo. Kii jooga Xamar wuxuu tegi karaa Garow, guri ka gadan karaa, ka dhisan karaa, ganacsi ka samaysan. Kan Garow jooga Xamar oo iman karaa, kan Baydhabo jooga xagguu tegi karaa. Soomaali waa Soomaali, waa dad isle, isdhalay, isdhalay, isla dhashay, isla. Marka kuwaasna saasaan leeyahay, dabkaad hurinaysin gabdhahaas dhaafaan leeyahay. Waxaana leeyahay, waxaan leeyahay dani, waxaan leeyahay dadkaas hala soo qabto oo dabka shiday hala soo qabta dadkaas oo waxay mudan yihiin hala marsiiyo. Haddii kale ummad bay wax kala geliyeen, kuwo kale haddana ku dayo doono, iska dhawaaqi doono. Ha, sharciyad uma laha inay iska dhawaaqaan, dowla ka dhisan meesha in ogsoonnahay. Taasna taasaan ka leeyahay. Dagaaladani balaayadan hor nadiifo. Waxaan haddeerta haddana qaldaneen inaan safar ay ku jirto ima safar geli rabto. Hadday safar ku jirtane safar salaamaan leeyahay safarkeeda walaashada Nadiifa Maxamed Qaran.
Aamiin, aamiin,
Yani qofaan jecelahay waa Soomaalina. Hadday safar ku jirtana safarkeeda Allah u fududeeyo, meeshay ka tagtay nabad Allah ugu soo celiyo.
aamiin,
Hadday geli rabtane Ilaahay waxaan ka baryaa boqorka ahay nabad inay ku baxdo, nabadna Ilaahay ku soo celiyo.
aamiin, aamiin.
Waxay kaloo sheegatay idaacadda haddaan ka hadlo, haddaanan qaldaneen, caajisa i koro, Allah kaa qaado inti kugu maqan, af kugu hayso, addu kugu hayso, afkooda iyo adduga balaayadooda waxay wadaan iyaga Allah ku celiyo. Ilaahay idaacadda kaama fadhiisiyaan leeyahay. Yacni qof maanta waxaa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaali ay ka faa'iidaysataa tahay. Adigoo kale ummadda Allah ku badiyo, gabdhaha Allah ku badiyo. Sayid Cabdiraxmaan kadalika ummadda Allah ku badiyo, soo kale Allah noogu badiyo. Yuusuf yani waa badisa, allahuma salli, korneelka ummadaas jug meeshaada joog, ummadaasoo kale ummadda Allah noogugu badiyo. Taasaan Ilaahay ka baryayaa. Wixii ummadaas oo wanaagga wadane noogaga maqane, oo xataa macalin Aadan ka mid yahay noogaga maqane, shartooda Allah ku celiyo. Af iyo adin hadday soo wadaan Allah ku naqaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya dagaala naloo soo abaabulay, bansiibaa naloo soo abaabulay. Dhalinyaradii haddana iyadii dowlad iyo dowlad kale layska horkeeni rabo, haddana dhalinyaradii gobollo layskugu dirooyaa. War dhalinyaro yaan laydin dhammaynin, dhalinyaro markaan idinla warramo yaan laydin dhammaynin. Oo waayeelkan maantoo dhan u soo jeedo Soomaali dhalinyaradeeda inay dhammeeyaan, dhalinyaro yaan laydin dhammaynin. War ninkii la dilow ama la jajarow, waalidkaaga lagaa dilay ama lagaa dhaawacay, maalinkaad dhaawacamtid hooyadii aad adiga u soo dadaalaysay ood hungurigeeda keenaysay, aabbihii aad ama ilmihii aad wax u soo qabsanaysay, maalinkaasay dhinteen. Haddii waalidka aad wiil u ahayd oo aadan guursanin, maalinkaasaad dhimatay. Haddaad dhimatidna adaa ka dhintay oo wax soo fiirinaya ma laha. Haddii lagaa dhaawacood meel fadhiisatidna, iigii aad quudinaysay aad wax ka rabtaa inay dadka soo tuugaan ay naqanaysaa, ehelu cararaan ay yidhaahdaan cunugii noo soo qaraabaya nalaga dhaawacay, war nala daaweeya. Iska jira dhalinyaroy, dhalinyaroy, wax laydinma haayee, iska jira mustaqbalkiina fiistada. Haddii aad diidaan in layskiinkiin horkeena aad diidaan, waayeelku waa isku noqonaya markaas, diriri maaya asaga, iyaga ma dirirayaan. Laakiin waxay u socdaan inay dhalinyarada isku dhameeyaan. Waa dad meel ay ka socdaanba aan la garanayn waayo, oo wada masiibay noqdeen waayeelka hadda jooga 95%. Iska jiraan leeyahay dhalinyaroy, waa idin digaaya, waa idin baryaaya, waaridaan ahay, waxaan idin leeyahay laaliskiin dhammayne. Nin kastoo adaa reerkaaga ka baxay ama ka dhaawacmayo, manaxayaala meeshan iskugu soo haray aan dan iyo daayad idinka lahayd oo idin dhammaynoy. Markaas dhalinyaroy tashta oo meel walba joogtiin iswalaashta oo fikira oo lujnayaal yani fadhiyaal qabsada dal iyo dibadba meel walba yaa layskiin dhammaynin dhalinyaroy. Taasaa idinkaga dardaarmaya. Idaacaddu way dheeraatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli. Idaacaddu waa dheeraa. Siyaasiyiintan tuugada ah oo ummaddu isku dhammaynayso iyo odayadan tuugada ah oo ummaddu isku dhammaynayso, Ilaahay hanaga, Allah hanaga qabto, Allah hanaga qabto. Ilaahay boqor waaye. Odayaal nadiifa oo allahuma salli ummadda ka naxdo, dhalinyarada ka naxdo, isku soo dunto, Ilaahkay talada hanagugu dhiibo, iyo madax ummadda ka naxdo, dhalinyarada ka naxdo, militariga ka naxdo, booliska ka naxdo, dalka ka naxdo, ummadda ka naxdo, xoolaha ka naxdo, Allah noogugu dhiibo talada. Ilaahay waxaan ka baryaa weyn oo idaacadda Allah noo barakeeyo. Idaacadda waa lagu dheeraada, waa soo gabagabaynayaa. Idaacadda Allah noo barakeeyo. Inta is haysato Allah kala dhacsado Soomaali. Cadowgaana lagu soo daabulooyo Meel baas Allah ka bixiyo oo meeshiis Allah sharti u limid, hadduu shar wado shartiis Allah ku celiyo. Kulle khayr lagama khayr ma wado, shar wadaa, shartoo wado meeshiis Allah ugugu celiyo. Inta shar nagu soo wado Soomaali oo shar nala doonayso oo dal ku jirto ama dibad eh, Allah naga dhaxsado.
Allahumma amiin.
Ilaahay waxaan ka tuugaynaa weyne waaxida inta shar nagu soo wado intaynaan xumbaari laanahay, naftaana wada hayso. Intaas 30 iyo dhowr sanaan ku jirnaa rafaad iyo silac, haddi iyo silac kale iyo rafaad kale, tabartayna ma dhamo. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, adaa khaaliq eh. Ummadan sharta noo soo daabuloosa Ilaahu weyne waaxido naga qabo oo ummad ka khayr qabto noogugu bedel.
Allahumma amiin. Allahumma
Ilaahu odayadan sharta wado naga qabo, oo odayo yacni nabadoonkii shar wado Ilaahu naga qabo, oo nabadoon shar aan wadin oo khayr wado noogugu bedel. Madaxii shar wado Ilaahu naga qabo, oo madax aan shar wadin noogu bedel. Ra'iisul wasaarihii shar wado oo ilaahu aan shar wadin noogu bedel. Wasiiradii shar wado Ilaahu naga bedel, oo kuwa shar wadin noogugu bedel. Ilaahu culummada sharta wado qaarkood oo xaqa aanan sheegayninoo culumaa suu noqotay oo qabiil daafacaya ama shilin un iyagana naga qabo, oo culummo ka khayr badan ku bedel booskooda. Ilaahow weyno waaxidow, adaa waaxidul axad samad ahee. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa Soomaali meel walboo joogto Ilaahow u arxan, Ilaahow noo arxan, Ilaahow noo arxan, dal iyo dibadbo waa ku dhibaataysannahay. Ilaahow dhibka naga qaad, noo arxan, adaa caadil eh, adaa boqor eh. Ilaahow weyno waaxidow, adduun adaa ka teli, aakhir adaa ka teli. Ilaahow noo naxariiso, noo arxan. Ilaahow roobna sii lagu doogeysto, lagu barwaaqaysto, beled iyo baadiiba ummadda aan naga dhibaatayn Ilaahow na sii. Ilaahow Soomaali meel kastoo joogto bogooda burcad isu mari. Ilaahow kuwa iswalaashto naga dhig. Ilaahow barisamaadkayna noo soo celi. Ilaahow adigaa boqore, inta naga jiran caafi. Ilaahow inta noo caafimaadkama noo soo caafimaadkooda noo sii ziyaadi. Ilaahow inta fakri naga haysto fakriga ka qaad. Ilaahow inta wax haysato xalaale waxooda u barakeey. Ilaahow weyno intii samaha jecel samahooda kusii taageer ilaa ay ka dhintaan. Ilaahow inta xumida wadane Ilaahu hadday kasoo noqonayan kasoo celi, degdeg noogu soo. Ilaah hadduu kasoo noqonayn naga dhacso. Ilaahu adigaa boqor eh. Ilaahu walaalahayna Falastiinna u gargaar. Ilaahu adigaa khaaliq eh, u gargaar dhibaatada haysato, balaayada kusoo duushay iyagana Ilaahu ka bixi, ka dhici. Ilaahu weyno waaxido ka dhici. Ilaahu inta ka dhimata shiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta ka dhaawacan u caafi. Ilaahu inta ka gaajaysan gaajada ugaga qaad. Ilaahu inta ka ooman oonka uga qaad. Ilaahu inta guryo la'aanta uga guryooda soo celi weyno waaxido. Inta murugta ku jirto qofka Ilaahu qofka ka qaad. Ilaahu iyagana gacan wada jirta ka dhig, adigaa boqor eh. Ilaahu weyno waaxido Baytulmaqdis gacanta muslimiinta Ilaahu ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu weyno waaxido muslimka meel kastoo joogane Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, af wada jira ka dhig, lug wada jirta ka dhig, maskax wada jirta ka dhig. Ilaahu adigaa boqore, wax walba adigaa awoodid. Ilaahu adigaa khaaliq eh. Idaacaddan inta ka shaqaysoo dhan oo mariya aadan uga horeyn, Ilaahu idaacadana noo barakeey. Ilaahu inta ka shaqayso macni aad uga Ilaahu lafooda naarka kori. Ilaahu owlaadooda u barakeey. Ilaahu weyno waaxido wixii shar ku wadana Ilaahu ka dhici idaacadda, wixii qaarkeeda wadana Ilaahu u gargaar. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wabilaahi towfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله قفكاين إيجيريداينن هكل منين أديقا بخري. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa isagana ugu dambeeyey. Ma arkayse hadda barnaamijka haddaan hayno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ee mar hore aan rabnay inaan gebagabayno, laakiin sababta waxaa weeye dad baa gadaal ka yimaaday oo aan huri weynay. Marka insha Allahu tacaala Ceeri Gaabo fariin baan u diraynaa. Waxaanu leenahay dagaalka joojiya. Ma arkayse macnihii marastayaan la dilin, wiil Soomaaliyeed yuusan dhimanin, ha la wada fariisto. Adinkaa isdhalay, adinkaa dad isugu dhow, mana kala guuri doontaan. Si kastoo la isu dilana gogol baa dambaysa iyo wadahadal. Marka dadka nool nool markay dhintaan, markaas kadib intaa wada hadli lahaydeen, hadda wada hadla. Ma arkayse nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. 100 dhimatayna waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash baa inoo macnihi nusnaa. Haddii xataa lacala la diriraayo in berimageydada aan la dilin, gabdhaha oo macnihi inta la kufsado naaska laga goynaayo, Soomaalidu macnihii dhaqan uma lahaan jirin. Dagaalka qaynuunu lahaa, qofka inta la qabto haddii dagaal lagu qabto in la jarjaro qaynuun ma ahayn.
Macnihii sidoo kale macnihii qof culimo ah lama dili jirin. Ma arkayse birimigeydada, abwaanka, suugaanyahanka, ma arkayse yacni boosta ama dadka cuuriyaanka oo gurguuranaya, waxaasoo dhan ay heesta ka hadlaysaa. Yacni haddii ma arkayse qaynuun dagaal laga hadlaayana, ma arkayse macnihii abwaantarash baa dhameeyey. Kooxda Mayland aan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u daaraynaa heestan Harti iyo Isaaq oo Ceeri Gaabo shacab waxba aan galabsan iska dildilaya. Joojiya shacabka dildilkiisii, wada hadla ayaanu leenahay. Waa yahay abwaantarash iyo kooxdiisii.
Lansana goroda goboytoodii beesaaga gurbaan dhow maldilaani gabar la guubsadaawi haddana naasooshe lagooya malgorone. Lansana goroda.